Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: qunsulka Itoobiya oo usoo magacaawday Puntland oo gaaray Garawe. Sidee dowladda federaalk ee Soomaaliya uga falcelisay Puntland waqti xaadirkani? Maxaa keenay inay qunsul Itoobiya usoo magacaawdo? Xiriirka Itoobiya iyo ka dhexeeya Puntland waa maxay? Warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: war cusub oo kasoo kordhay dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada. Tan iyo 50 iyo dhowr sano kadib ayaa markaani waxaa la doonayaa golaha deegaan ee magaalada Muqdisho in mar kale dib loo sameeyo, inkastoo hore golahan deegaan ay u jireen xilligii Sheekh Shariif, laakiin dib laga baabi'iyey. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa doonaya golahan deegaanka inuu magaalada Muqdisho ka yegleelo 30-ka bishaani ee nagu soo wajahan. Hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid, siday wararka ay sheegayaan. Xog baa iniga haynaa. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: dowladda oo diiday in ay Puntland ay ku wareejiso Jaamac kadib sargaal lagu xiray Garawe. Hase yeeshee markaani Puntland ayaa bilaabaysa inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la tartanto xilli kasta iyo goor kastana waxa ay samayso ama tilaabta ay qaadaba inay la qaado. Qodobadeena ayaa ku maqli doontaan, daawadayaal. Qodobadaasi koraa kusoo maqasheen, anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka inaga imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho. Hamogaanin inaad nagu soo biirto oo aad noo raacdo. 20,000 oo subscribe ayaan goordhow gaari doonaa. Hani ilaawin inaad barnaamijka sii share garayso, like-na saarto, si ay u gaaraan saaxiibo kaleeto adigoo kaleeto jecel inay saacadan oo kaleeto ay helaan wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan ku bilowno, Itoobiya ayaa qunsul usoo magacaabatay Puntland, iyadoo oo waqti xaadirkani dagaal culus oo ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Qunsulkani ayaa soo gaaray magaalada Garawe, waxa uuna shir la qaatay madaxweynaha iyo qaar ka mida wasiirada. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxay u aragtaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay falaago ka dheereeyey maamul goboleedyada. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii ka hadlay amuuraha Itoobiya iyo Puntland, xiriirka waqti xaadirkani ka dhexeeya. Itoobiya waa dowlad saaxiib la ah Puntland, muddo adag oo ay jirtay Puntland soo garab istaagtay, haddana aanan rajaynayno in ay garab taagnaan doonto, ayaa horey loogu soo xigtay Madaxweyne Deni xilli uu markaasi ka hadlayay la macaamilkooda Itoobiya. Itoobiya waa dowlad saaxiib la ah Puntland, muddo adag oo ay ku jirtay Puntland soo garab istaagid, haddana aanan rajaynayno in ay garab taagnaan doonto, ayaa horey loogu soo xigtay Madaxweyne Deni xilli uu markaasi ka hadlayay la macaamilkooda Itoobiya. Itoobiya ayaa horay heshiisyo waaweyn ula gashay Puntland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee markaani Siciid Cabdulaahi Deni ayaa awoodihiisa idil wuxuu iskugu geynayaa sidii uga maarmi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kale wuxuu isku arkayaa markaani in uu ka awood badan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay caasimadda Soomaaliya koonfurta, Muqdisho. Hase yeeshee Puntland ayaa markaani doonayso inay ka farabaxsato dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani u babisoonayso inay saaxiib la yeelato ama ay la noqoto maamulka Somaliland oo fallaagada noqday dhowr iyo tobanka sano. Hase yeeshee Puntland ayaa lagu eedeynayaa waqti xaadirkani in xaalad adag ay geli doonto haddii ay tijaabiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Laakiin suurtagal ma noqon doontaa in Puntland waqti xaadirkani ay ayada ay isku dirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaamay maamul goboleed tahay, awoodda idilne ee Muqdisho markaani ay ku gadaaman tahay? Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aada uga xumaaday falaagada sidaasi usii dheeraanayso oo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhex wado Garawa iyo dowladda Puntland. Ergeyga maanta soo gaaray Garawa ayaanan ahayn mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka warhayso. Hase yeeshee Puntland sidii dowladda camal ayay doonaysaa markaani inay heshiisyo waaweyn la gasho maamul goboleedyada. Sidaani markaani samayn kara ayaa ah Jubbaland.
Hase yeeshee markaani awood cad ayay banaanka soo dhigatay Puntland, waxa ayna doonaysaa inay tijaabiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan ayaa markaani doonayo inuu asagana tijaabiyo hadallo aada u adag iyo warqado oo markaani uu ku soo rogayo Puntland oo ka xanibayo duulimaadyada sida tooska ah Puntland uga degi jiray. Markaana waxaa lagu amri doonaa in ay duulimaadyadaasi ay yimaadaan Aadan Cabdulle Cusmaan, aysan meel kale ka degi karin, maadaama hawada waqti xaadirkani laga maamulo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii horeeta la dagaalay Farmaajo intuu xilka hayay, markaana waxa uu la dagaalsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Xaalka waa allow sahal, meel xun ayaa markaani ee Puntland ku socotaa, shacabkii oo qaylinayo, mushaar la-aan ka jirto, cadaadis lagu hayo shacabka, ganacsatadii oo markaani ka hadlaysa Puntland xaaladda aad ku adag ay ku dilaabanayso. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa aidiskii ugu badnaa inuu Puntland waqti xaadirkani oo ka dilaacay, walow la warinayo in aidiskani lagu dhex tallaalayo ciidamada ka yimid buuraha Calmiskaad ee la dagaalamayay kooxaha Daacish. Intaasna waxaa uga tegi doonaa, saaxiibayaal, Puntland iyo wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, war cusub oo kasoo kordhay dhinaca doorashooyinka maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa in dib loo dhigay. Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa sii socoshada dib u dhaca doorashada maamul goboleedyada qaarkood mid lid ku ah dimuqraadiyada iyo dowlad wanaagga. Sidaas darteeda waxa ay ku baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay bulshada rayidka. Sidoo kaleetana waxaa bayaankani si weyn loogu soo dhoweeyey doorashooyinka tooska ah ee la filayo in 30-ka Nofembar ay ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka oo muddo in ka badan 50 sano kadib markaani ay noqonayso in doorasho qof iyo coda lagu doorto magaalada Muqdisho. Hase yeeshee golahan deegaan ayaa horaantii madaxweynihii horeetay ee kumeel gaariga Sheekh Shariif horay u meelmariyey nana oo ka aasaasay magaalada Muqdisho, laakiin hadda golahaasi waa la baabi'iyey. Mar kale waxaa la doonayaa dhowr iyo 50 sano kadib ama 50 sano kadib in doorasho qof iyo coda ee magaalada Muqdisho ka dhacdo oo golayaal deegaan ee magaalada Muqdisho yeelato, maadaama khilaaf weyn oo ka taagnaa waqti xaadirkani maamul goboleedyadii maamuladii laga reebay ee degmooyinka doorashooyinka ee lagu dooran doono ee golaha deegaan dhowaan 30-ka bishani. Cadaadis culus markaani uu soo fuulayo, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuusan break u qaban doonin, la qaban doono doorashadaasi si hanaan aada u qurux badan ee doorashadaasi ay ku dhici doonto 30-ka bisha golahaas deegaan ee magaalada Muqdisho loo dhisayo. Intaasna waxaa ugu tegi doonaa qodobkaasi. Wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan eegno dhinaca kaleetana, dowladda oo diiday in ay Puntland ku wareejiso Jaamac kadib sargaal lagu xiray Garawe. Hase yeeshee dowladda ayaa diiday ninkaani inay gacanta u geliso Puntland, maadaama uu ku eedeysan yahay kufsi iyo xadgudubyo oo u geystay gabdho waqti xaadirkani ku sugan Garawe. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Interpolka iyadoo adeegsanayso ay soo qabatay, waxaana laga soo dejiyey 18-kii bishaani ee 2025-ta garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Laakiin war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in ay maamul goboleedka Puntland u gacan geliso agaasimihii horeete ee isbitaalka Qardho, Jaamac Maxamuud Cabdi. Ninkan ayaa lagu eedeeyey kufsi iyo in uu faafiyey muuqaalo anshaxumo ah uu ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo ku sugan Qardho. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo kaashanayo booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa ku guuleystay in ay eedeysanaha Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan taariikhda markay ahayd 18-ka bishii 10aad 2025, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyey laguna xiray xabsiga qeybta baarista dembiyada booliska ee CID, ayaa lagu yeray bayaanka ee xeer ilaaliyaha uu soo saaray. Mid sidaasi lamida, Qardho waxaa lagu xiray askari kaleeto oo markaani Asagana sargaal kale oo markaani asagana eedeysano ah, bedelka ninkani loo baahnaa in markaani lagu soo bedesho, laakiin aanan suurtagal noqonin oo gebi ahaanba loo diiday in waqti xaadirkani oo suurtagal aysan ka noqonaynin in lagu wareejiyo ninkani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee go-aan adag ayay qaadatay dowladda, waxa ayna sheegtay inaysan wareejin doonin ninkaana, tiirka la geyn doono, maxkamadana lasoo istaaji doono ee rayadka. Hase yeeshee Puntland ayaa ku goodisay haddaysan ninkaani aysan soo wareejinin ayadani inay falal kaleeto amni darada lid ku ah in ay halkaasi ay ka geysan doonto. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordha amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahid, saaxiib aadnala noqoto, si ay kugu soo dhacaan wararka, warbixinada, dhacdooyinka had iyo jeer ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin.